Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadaan idinkugu talagalnay maanta oo Arbaca ah. Waa barnaamijkeenii labaad, waa barnaamijka galabnimo. Waxaan idinkugu hayaa akhbaarta iyo wararkii ugu waaweynaa ee soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn. Waa hubaa inaad si weyn u daawateen barnaamijkaygii subaxnimo oo aanu kusoo qaadanay wararkii ugu waaweynaa ee dhacay caalamka, gaar ahaan Bariga Dhexe. Haddaba tan iyo wakhtigaas maxaa soo kordhay warar ah? Waxaan idiin hayaa Ruushka oo u hanjabay Israa'iil. Maxaa ka dhex hadlaysan? Xaggee layska taabtay? Sidee wax u jiraan? Haddaba tafaasiil ku saabsan sheekada Ruushka iyo Israa'iil oo ishaya ayaanu markan idiin haynaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa kooxda Jihaadul Islaami oo ka dagaalanta Gaza ayaa qaar ka mida maxaabiistii ay haysay mid ka mida soo bandhigtay, isagoo dadka Israa'iiliyiinta ugu baaqay inay mudaaharaadyo sameeyaan. Xaaladooda ayuu ka warbixiyey. Wuxuu sheegay in Netanyahu aanu wax dana ka lahayn dadkaas. Trump iyo Biden kulankooda waxaa harayn doona, sida la leeyahay, arrinta toddobada maxabuus ee Maraykanka asalkoodu yahay ee Gaza lagu haysto oo ka mid ah maxaabiista halkaa ay Xamaas ku haysato. Haddaba tafaasiil iyana arrimaha ku saabsan waan idiin hayaa. Qodobka ugu muhiimsan barnaamijka, Erdogan markii uu ka soo laabtay Sacuudiga ayuu ku dhawaaqay inuu u jaray cilaaqaadkii Israa'iil, sidoo kalena horay waxa ay u jareen ganacsigii ka dhexeeyey. Haddaba Erdogan miyuu fuliyey codsigii Xamaas? Tafaasiisha warkaana waan idiin hayaa. Wixii warara ee soo kordha inta aan barnaamijkeena galabnimo ku jiro ayaad iyana aada la idiin soo gudbin doonaa. Haddaad naga daawanayso Nadaara Show, fadlan warbixinadan muhiimka oo dhammaystiran waxaad kala soconaysaa oo haddaba aad geli kartaa Nadaara TV. Sidaad arkayso, macluumaadkaas ayaa ka socda. Nadaara TV ayaad ku qoraysaa YouTube-ka, kadibna waxaa kuu soo baxaya barnaamijyadan wararka, barnaamijyada muhiimka ah, qisooyinka, waxyaabaha la yaab kale ee dunida ka dhaca. Haddaba ballanteenu waa adoo ku xirnaada Nadaara TV iyo sidoo kale Nadaara Show Facebook. Inta aan mar kale kulmayno asxaabay, nabadgelyo.